Taliska Booliska Soomaaliyeed ayaa maanta sagootiyey gabdho ka mid noqonaya ciidanka booliska gaarka ee Haramcad, kuwaas oo tababaro ku soo qaadanaya waddanka Turkiga. Gabdhahan oo ku labisnaa dharka booliska gaarka ee Haramcad waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ka qaaday diyaarad ay leeyihiin milatariga Turkiga. Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya, Jenaraal Sakiyo Xuseen Axmed, oo gabdhahan ku dhiiragelisay sida ay diyaarka ugu yihiin inay qaataan tababaro dheeri ah, ayaa ku boorisay inay qabiilka meel iska dhigaan kuna biiraan ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Saddex mas-uuliyada idin saaran maanta. Marka koo, waxaa matashiin qarankiina. Waxaa weeyaan mas-uuliyadda idin saaran waa mas-uul safiir oo kale. Maanta haddaad noqotiin ciidan oo la kari karin oo amar qaadanaynin oo, maxaan ku yidhahdaa, cayaar suuqnimo ku dhaqmo, waxaa la leeyahay gabdhaha Soomaaliyeeda sidaas ah, qaranka Soomaaliyeedana sidaas ah. Sidaas darteed ogaada, markaa aad baxdiin oo diyaaraddaas aa kortiin, qarankiina koo matashiin. Marka xigta waxaa matashiin waxa weeyaan waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa markii ugu horeysay oo intaanoo gabdha oo koox gooni ah oo ka mid noqoto ciidamada gaarka ah taariikhda Soomaaliya hadda ugu horeyso. Idinkana marka waxaa gogolo xaar u tihiin inta gabdhoo niga daba imaanayso. Aniga maanta waxaan u joogaa sidaa idinka beri u noolaan laheedeen, idinkana waxaa u joogtiin sidaa gabdhaha kale beri ay usii noolaan lahaayeen. Horta silsiladaas inaad fahantiin aan laga rabaa, qof walba mas-uuliyaddiisa ay saaran tahay.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa waxa uu sheegay in gabdhahan oo muddooyinkii dambe tababaro ku qaadanaya magaalada Muqdisho haatan ay waddanka Turkiga kusoo qaadanayaan tababaro dheeri ah, ayna dalka dib ugu soo laaban doonaan si ay uga qayb qaataan xasiloonida waddanka.
Waxaa sharaf noo ah haddaannu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada yunityada sida gaarkaa u tababaran, inaannu maanta ku sagootino gegada dayuuradaha ee Aadan Cadde International Airport ee kooxdii ugu horraysay ambaajkii ugu horraysay oo ah gabdho Soomaaliyeed oo aqoon leh oo waxbartay oo muddo lagu tababaraya dalka gudihiisa, inaannu maanta u dirno dalka walaalaha nahay ee Turkiga, iyagoo soo baran doona aqoon la xidhiirta sida ciidamada gaarka ahi ay u howlgalaan. Gabdhahan waxaa lagu soo xulay aqoon, da', karti iyo dheeraad ay muujiyeen intii ay ku jireen xerada akadeemiga ee Kaahi, Jenaraal Kaahiya intay ku jireen. Waxaan idiin rajaynayaa safar wanaagsan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa safarkaa idinkoo soo noqday oo wax u soo bartay dalkiinna inaad ku soo noqotaan caasimadda dalka, idinkoo tababar ku soo qaadan doona dalka Turkiga ee aannu walaalaha nahay. Waxaan rabaa halka inaan aad iyo aad uga mahad celiyo macallimiintii safaaradda, macallimiintii wax soo bartay safaaradda Turkiga oo qayb libaaxle ka qaadatay.
Haramcad waa unug gaar ah oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, waxayna caan ka dhex yihiin ciidanka Soomaaliyeed, balse waxaa lagu eedeeyaa caburinta warbaahinta iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa ayna weerar ku qaadeen xarunta Mustaqbal Miidiya 27-dii Abriil 2021.